Waxaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xanuunada inta badan dilaaca wakhtiga ay roobabku bilaabmaan. Xanuunadan ay ka mid yihiin shubanka, jadeecada iyo xanuuno kale oo haatan sansaankoodu ka muuqdo deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina ka dhasha badankoodu nadaafad darrada, ayaa waxaa kulankaasi shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale. Waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba booyadleyda kala duwan iyagu ka howlgala magaalada Caynaba iyo Salabaan Cali Dhawaaq oo ka socday hay'adda JED oo gacanta ku haysa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka hadlay ay dhammaantoodba ay si weyn ugu dheeraadeen sidii looga digtoonaan lahaa, islamarkaasina gacmaha la isugu wada qabsan lahaa ka shaqaynta nadaafadda si aanay u dilaacin xanuunada faafa, taasoo dhibaato ku keeni karta guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Saraar.
Shirkan halkan lagu galay dowladda hoose ee ay dowladda hoose qabatay ee lagaga hadlayo, maxaan idhahday, isbeddelka cimilada iyo rooba, maxaan idhahday, biyaha, nadaafadda biyaha, waa muhiim weeyaan. Waxaana la isla qaatay in laga wada shaqeeyo fayadhowrka iyo caafimaadka biyaha booyadaha soo dhaamiya. Sida awgeed in gacanta la isqabsado oo, maxaan idhahdayey, dhammaan qof waliba halkii kaga aadan uu ka qayb qaato.
Waanu laysla qaatay in caafimaadka laga shaqeeyo, saxada laga shaqeeyo, waana aqbalay. Waxaan u mahad celinayaa koley anigu shakhsi ahaan maayarka Nuur iyo bahda caafimaadka ee isugu kaya yeedhay ee haddii Rabbi xugmaayo baraarujinta nagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
War xilligii roobkaynu gallay, xilliga roobkuna duruufihiisuu leeyahay, hawada isbeddeshay, hawo nooc kalaa timi, dabaylihiibaa isbedelaya, xanuunaa imanaya, kuwo jirayba hadday doonaan baxaya, kuwo cusub baa imanaya. Waynu ognahay sanadkii hore haddaayoo kale dee xanuunadii jiray, roobkii yaraa abaaraha dabadooda daay, inkastoo roob weyne dee roobkii yaraa daay, xanuunadii dilaacay waynu garanayna. Ifafaalahoodii baa muuqda maantana inay xanuunadii iyaguna sidoo kale ay soo yar noqonayaanoo saaka durba isbitaalka dad badanoo shubankii iyo oofkii iyo maxaan ku jareecadii oo iyo kambeyn lagu qay, haddana weli waxbaa sii muuqmuuqday iyo wax cusuboo soo koray labadaba. Marka waxaan odhan lahaa cid kasta, waayeel, waxgarad, mutacalim, caafimaad, dowlad hoose, heer gobol iyo heer degmo, maamul, cid kastaba inay halkeeda iska xil saarto sidii loogu guntan lahay in nadaafadda number one, nadaafadda kow, nadaafadda.
Waxaynu saaka ka wada hadalnay wax dana oo gobolkeennana danay ugu jirto, shacabkeennana danay ugu jirto, innagana danay inoogu jirto. Runtii waa nadaafad. Nadaafaddu waxa weeye innagaa ku nool, iyadu horta marka hore waxba inooma aha, waxba inaguma qabto, laakiin nadaafadda innagaa ku nool. Alnadaafatu biliimaan weeye. Waxaa la yidhi inta khashinku kuu jiro ayuu kuu jiraa xanuunku ama cudurku. Marka hore wakhti roobaad baynu ku jiraa. Wakhtigaa roobabkuna, roobku dee waa nimco Ilaahay keenay iyo naxariista Ilaahay, innagaa ku nool. Laakiin waxa weeye dhulkii oo wasakhaysan, in badan oo aynu abaar ku jiray, xoolaa bakhtiyey oo meel walba yaalla, jermis fara badan oo kalea dhulka yaalla, waxyaalihiibaa biyihii qaadayaan oo meeshii gudnayd geynayaan. Taynu u baahannahay inaynu iska wacyigelinno, ka fiirsanno oo booyadaleyda iyo meel kasta oo aynu hadday baraag tahay iyo hadday booyadda soo qaadayso tahayba inaynu ka fiirsanaa waa taa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Shalay waa inagii ballannay, hadday tahay booyadleyda iyo hadday tahay guddiyada xaafadaha iyo hadday tahay bahda caafimaadka. Horta marka hore ciddii soo ajiibtay, cid kasta oo soo ajiibtay, cid inaga maqani ma jirtee, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iyo inaynu ka shaqayno haddii naxariista cusbaatay nadaafadda ka shaqayno. Waynu isla qaadanay dhammaan dee wixii aynu isugu nimi. Annaga wixii nasaaraa ka dawlad hoose ahaan waxa weeyaan tuurtaanu ku qaadanay, hadday canaani jirtay waa qaadanay. Wixii nala gudboonna waanu qabanaynaa. Laga bilaabo dee saaka haddeer iskorgadii waanu dirado, waxay guraysaa intii dukaanleyda ahayd ee biyo hor fadhiyeen aanu soo tirinay bay ciiddii u guraysaa, ay u guraysaa. Biyihii naaftadoodii suuqa daadsanaa waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan biyihii waa naaftaynaynaa. Qoladii booyadleyda ahayd go'aamadaynu isla qaadanay iyaguna Inay fuliyaan sidaa ay u qaateen, inay u fuliyaan baa cid walba laga doonayaa. Dadkana inaynu wacyigelino, ciddii biyaha loo shubo, cid walba lagaa biyaha iska karkariya. Lambar kow waxaa inoo ah inaynu biyaha iska karkarino, maadaama biyihii aynu dee biyo qaraar gobolkeennu uu yahay oo dadka ay ku yaacayaan marka naxariistu daado. Waa inaynu horta wacyigelin dadka ku siinaa biyo aan la iska karkarin inaan la cabin. Wacyigelintaa waxaa qaadaya booyadleyda, cidda biyaha shubaysa. Annaguna gaariga mikrofoonkaanu saarinayo in biyaha la iska karkariyo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka ee inagala soo qayb gashay riboodkan haddii bidkale haddeer dee jira ee inana inoo keentay ama gacantaba ku haysa. Haddee cusbitaalka saaka waa tego, kolley ilaa 40 qof oo tobaniyo qof ay dee yihiin ay shuban, inkastoo aanu dee kii xuma ahayn, Ilaahay dee xanuun dee lagama saadsado ayaa jira.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.